Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Qosolka waxaa iga dhameeyay filimka Kannappa iyo tiimkooda Vishnu Manchu. Isla markii posterkaas soo bandhiga ujeedin, wuxuu kusoo qortay "industry hit" waayo dheh filimkeyga. Industry hitna waa taqaanaa dii waa all time blockbuster. Dadka dhan waa yaabeen: war goormee Baahubali scorekiis jibisaa leh? Goormee rikoorkii Pushpa jibisaa leh? Goormee rikoorkii Ala Vaikunthapurramuloo ee jibisay? Filimada industry hitka ugu dambeeyay dhawaanahan Telugu noqonaan waaba la yaababa. Waxaa le Vishnu Manchu se camal adiga xataa ma iska dhahay day one hit, ma iska dhahay maalinkooda filimka hit noqda? Xataa dhahda waaba la gartee, laakiin poster lagu soo qoraa weligeed lama arkin industry hit. Vishnu Manchu waa sida hadda loo tarolgana, inaba caadi maa. Ninkan waxaa u maleeyay 20 crore, 25 crore meelahaas uu Prabhas u keena, waxayba la noqotaba wax industry hit. Dhankiis markii loo fiiriyo waa tahay, sababta weligiis filmna hogaamiye ka yahay dibad iyo dal 20 crore ma ku bilaaban. Sida hadda u badan tahay Kannappa wuu keenay, laakiin posterkana wuxuu noqdaba shactiri iyo madadaalaan caadi ahayn. Maniyo naga daaya baasha industry hit liskama soo qorto, wax kale ku qor. Haddaa daarata xataa day one smash hit iska dheh, haddaa rabtid waxaa rabtid ku qoro. Anaa xataa aniga xataa isoo weydiy wixii lagu qor lahaa, anaa kuu sheegaya, laakiin inaa kusoo qorata meesha industry hit waxaas macquul maaha. Team Zaki Media xitaa waa ku caawin karaan, waxa waay ereyo kala duwan la adeegsada ku siin karaan oo commentiyada ku siiya ninkan Vishnu Manchu, laakiin industry hit aan soo qorana wax saalan ma. Waxaa la wiilka industry hit micneheeda ma yaqaan miya odaga? Si aan caadina loo karbaashoyaa. Waxaan eegaynaa filimka Kannappa maalinkiiska waa tigidka waalida la gatay. Maalinka labaad sida normalka caadiga ku salaab tigidka waalida waa ka baxay. Ganacsiga qiyaasta xilli hore day one uu sameeyey Kannappa maanta nahayba tafaaful oo awalba tafaaful uu ahay filimka asoo been ahay, haddana poster been kusii darsaday, sheekada dhan wada beena noqota sida hadda muuqata. Marka aan soo qaadana filimka Kannappa iyo maalinkiisa koowaad ganacsiga laga soo daabacay. Intaan la gaarin ka hor horta aan xasuusino presaleka intaan shaleemada la saarin filimkan 1500 oo tigid ayaa, 105,000 oo tigid ayaa la iibsaday presaleka ah. Sidoo kaleetana markii shaleemada la saaray Jimcadii oo keliya 165,500 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidaa darteed marka filimkan 270.96, waxaa dhahdaa adiga 271,000 oo tigid ayaa la iibsaday day one filimka Kannappa. Waa lacag tigidkaas waa tigid aad u adag oo very strong waa day one markii lagu saleeyo sida uu ku socday, xawaaraha uu ku socday. Sidaa darteed marka tigidka maalinka koowaad 271,000 oo tigid la iibsaday waxay kaga dhigantay inay massive ay tahay. Haddii aan soo qaadano marka taariikh ahaan filimada Telugu eh oo 24ka saac ugu horeyso tigidka la iibsadane safka hore soo galaa 271,000 oo tigid. Waxaa ka badan oo keliya Pushpa iyo Kalki, Devara, Game Changer, Sankranthiki Vasthunam, Hanuman iyo waxaa ka badan markii la fiirsho Kubera iyo Daaku Maharaaj ka badan. Waxaa laga hadla 2024 ilaa 2025 filimada tigidka ugu badan la iibsada hal maalin day one. Marka meeshaas waa dadaal, laakiin balaayo waxay ka dhacday industry hit iisoo qortaba yarkan lagu magacaabo Vishnu Manchu, meesha oo lagu kala cararo oo qosol ee ka dhacday. Haddii aan sii fiirino shalay ganacsiga maxaa u suuragalay qiyaasta xilli hore, early estimate weli soo qaadanayna T2B ay soo daabacaan, laakiin 100% ee day two ganacsigiisi lama fariisin. Markii la fariisiyo day one aan dhahay, markay T2B ganacsigiisa fariisiyaan gelinka dambaanta soo qaadan, laakiin hadda bal estimate lasoo daabacaya shabakadaha kala duwan qiyaasta aan soo qaadano. Kannappa markii la fiiriso, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay filimkan hadda sidii diiwaan gashan 18 crore keena ilaa 20 crore inta u dhexeysa ganacsigiisa guud worldwide gross. 20-kii la isku haysta xataa markii qiyaas ahaan la fiiriyo. All India waxaa leeyahay 11 crore gross moneyga soo xareeyay. Andhra Pradesh iyo Telangana uu ku xoogan yahay 8 crore baro maalin koowaad ka keenay. Karnataka wuxuu keenay 1 crore. Af Hindi aad u liitaa, 50 lakh ayuu keenay sida muuqato. Sidaa darteed marka 30 crore la sheegaya maba jirtaa lahaaba. Early estimate sida hadda muuqato waxaa waa 18 crore ilaa 20 crore intuu udhexeyso day one dibad iyo dal uu keenay Vishnu Manchu filimka uu hogaamiyaha ka yahay. Nasiibkiisu qaba meeshas markii wax laga fiiriyo. Marka filimkan, saaxiibayaal, budgetkiisa overall budget waxaa leeyahay waa 180 crore ee filimkan lagu qarash gareeyay sida dabcan lasoo daabacayo. Kannappa weliba waxaa leeyahay commission base lagu saaray shaleemooyinka oo Vishnu Manchu wuxuu dhahay filimka anaa cajaladaha qaybsanaa. Saasay taan waxaa leeyahay value waxaa lagu qiimeynaa 90 crore filimkan in dabcan u baahan yahay ama 100 crore inuu gaaro si uu hit dhammaystiran u noqdo. Sidaa darteed marka filimkan waxaa leeyahay ciyaarta qiimada distribution sharekiisa 90 crore markuu gaaro ama 180 crore hit dhammaystiran noqon doona. Ayadana waa qiyaas, waxaan ka sugan doonaa T2B xogta saxda markii ay soo daabacaan. Laakiin filimkii waabsiga nagu dilo la dhahay intaasuu keenay 30 crore ka tilaabo 50 crore la qabsanayaba, hadda 20 crore day one kana laisku haystaa sida lasoo daabacayo. Estimate-ka kale ee T2B aan kasoo xigan karna waxay tahay after luga lagu qoraya qoraalka ayaa fahmi kara, hadhow markay kasoo dhigaan lasoo qaadan karnaa dabcan English ka dhigaan. Laakiin sida caadiga filimkan waxay dhaheen Vishnu Manchu filimkiisa ugu lacagta badan taariikhan ayuu noqday dhaheen maalinkiisa koowaad. Taariikhda filim Vishnu Manchu hogaamiye kaya 15 crore ka sare mara weligeed lama arkin, laakiin Kannappa ayaa u suuragal. Sidaa darteed waxaan sugan doonaa marka 18 crore ayaa laisku raacay, 20 crore meelahaas inuu gaaray day one worldwide gross. Markii xogtan la saxane waa soo qaadan doona, laakiin posterkii industry hitka idinkan iska heesta, anigana waa heesana meesha sida hadda ka muuqato. Marka waxaan soo qaadanayna.
Ama perfectionist Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par si adagu isku celishay jimcadiisii labaad, sida xalay aan dhahnaybo. Haddana Box Office India waa xaqiijiyeen ganacsigiisa 6 crore ayuu dhaafay jimcadiisii labaad. Weekend labaad qurux badan uu qaadan doonaa. Sidoo kale tan waxay dhaheen Box Office India wuxuu noqonaa sanadkan 2025 filimka labaad ee u suura gasho toddobaadkiisa labaad in uu 50 crore ka tilaabo. Haddaba filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par daawadayaal si weyn u garab istaageen weekendiga Sabdi Axadna waa laga warqabaa. Filim magaalka lagu talagalo waa cid dabcan hor istaagi karta male. Box Office India waxay dhaheen 6.25 crore ilaa 6 crore bar soo xareeya dheheen jimcadiisii labaad, taasoo ay ka dhigan tahay 87 crore bar ayuu maraya dheheen filimkan. Sidoo kale tana, saaxiib waa aan iraadee, 94 crore ee filimkan maraa. Toddobaadkiisa kuwaad 87 crore bar keenay. Hadda wuxuu maraa filimkan 94 crore lacagtiisa nadiifka ah. Markii uu maanta dhammaystanaya 100 crore ayuu gaari doonaa Sabdi Axad markuu si adag u gadmo kadib. Waxay dhaheen toddobaadkiisa labaad wuxuu keeni doonaa filimkan 50 crore. Haddii uu jiro filim 50 crore keena week two-na, Chhaava keliya laga haya oo 50 crore ka badan ka sare mare. Saa darteed marka targetka ee filimkan 160 crore meelahaas inuu gaari doono. Game on, waa sugan doona. Laakiin hadda 9 maalmood filimkan wuxuu maraa 94 crore. Day ten-na lacagta nadiifka 100 crore ayuu gaari doonaa, sida shabakada Box Office India soo daabacday. Oo Aamir marka waa iska qaraabana, cid meeshan ku haysta male sida hadda muuqato. Filimkiisa waxaa waa jimcadii labaad xitaa asaa hogaanka haya shaleemooyinka haya. Dhinaca kale Kajol filimkeeda soo qaadanana, filimka lagu magacaabo Maa. Asigana maxaa u suuragal? Day one good business uu sameeyey, laakiin waxaa laga rabaa filimka inuu maanta Sabdi uu sii gadmo, wuuna sii gadmi doonaa, sababta weekend wuxuu qaadana macquul ama wanaagsan si uu u noqdo filim dabcan guuleystay. 4.25 crore keena Box Office India dheheen, meelaha qaarna 4 crore bara ku qoran. Maa marka shaqadiisa uu qabsaday, wuxuuna noqday filimka 12aad ee sanadkan uu lacagta badan. Xitaa wuxuu la mid noqday filimkii The Diplomat ee John Abraham hogaamiye ka ahaa dhaafay. Sida muuqato waa filimka 11aad ee sanadkan ugu bilaabasho wanaagsan, 4.25 crore markii laga soo qabtay inuu keenay. Filimkii The Diplomat ee John hogaamiye ka ahaana 4 crore ku daafurtay. Marka Kajol John Abraham gadaale iska marsiisay. Haddaba filimkan waxaa la sugi doonaa Sabdigii Axadda si uu usii gadma kadib si uu u noqdo filim guuleystay. Filimka Ma budgetkiisa waa 60 crore, waa saaxiibyaa 65 crore meelahaas. Markii waxaa leeyahay dabcan 60 crore uu gaaro ayuu noqon doonaa filim guuleystay ama average uu noqonaa. 75 crore markuu gaarana hit uu noqonaa. Waa iska qiyaas xilli hore, Bollywoodka xuma sheegaan, laakiin shabakadaha kala duwan sida qiyaasta ku qoran waaye. Waxaan sugan doonaa marka sida filimkan usii gadmi doono iyo halka uu gaari doono. Nasiib waxaan leenahay Kajol oo filimkeeda maalinku waa si fiican u gadmay. 4 crore hadduu keena waa wanaagsan, inkastoo tigidka uu hal tigid iibsa, laba tigid qaada howlahaasi ahayd, haddana intaas hadduu keena at least good waaye. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo F1 ama Formula One oo Brad Pitt hogaamiye ka yahay. Waxaa u suura gashay maalinkiis kuwaad gudaha Hindiya 5 crore lacagta nadiifka inuu kasoo xareeyo. Filimkan waxaa le dhankaasi gudaha Mareykanka projection ku xiyo weekendigiis inuu keenay, saaxiibayaal, 100 milyan ilaa iyo 115 milyan oo doolarka Mareykanka dibadii dal inuu soo xareeyo. Laakiin dhankaasi marka la fiirsho Hollywoodka kaliya marka la dhaho, weekendig waxaa la qiyaasaa 55 milyan inuu keeni doono, suuqada caalamka 75 milyan kasoo xareyn doono. Brad Pitt filimkiisana 115 milyan doolarka Mareykanka inuu keeni doono weekendigiis kuwaad. Budgetka filimkan huge waa, maadaama Formula One iyo howlahaas la gale. 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gareeya filimka F1. Sidaa darteed markii uu 600 milyan oo doolarka Mareykanka u gaaro ayuu noqon doonaa film hit dhammaystiran. Waxaan sugan doonaa marka sida mashruucan uu gadmi doono iyo heerka uu gaari doono. Halkaas markii la joogo waxaan soo qaadanaa snapshot ku aadane sanadkan 2025 ee filimada Hollywoodka ugu lacagta badan dibad iyo dal. Waxaa number one ku jira ee Minecraft ku jiro filimka lagu magacaabo, 954 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. 423 milyan oo kamid wuxuu kasoo xareeyay USA, 530 milyan suuqada caalamka keenay. Lilo and Stitch ayaa ku xigo, filimka animationka iyo jinijiniga iyo biniaadanka isku dhex jira asigana wuxuu soo xareeyay 915 milyan oo doolarka Mareykanka, 391 milyan kamid gudaha Mareykanka keenay, 524 milyan wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamka. Mission Impossible 8 wuxuu marayaa 547 milyan. Mission waxaa sidii la rabaa noqon waa filim kale oo iska fashilmuu noqday. Marka hore 1 billion lasdhahay, hal 1 billion maxay tahay? Hadda 700 milyan ma gaari karo Tom Cruise filimkiis, maadaama 547 milyan uu maraya dibad iyo dal. Gudaha Mareykanka flop ka noqday, 181 milyan oo kasoo xareeyay. International marketku uu ku rayo 366 milyan oo kasoo xareeyay Tom Cruise filimkiisa. Captain America 4 asigana wuxuu soo xareeyay 415 milyan. Waa filim kaloo Marvel iskale, underperformer noqday, sidii laga filaya noqon waaye. 200 milyan gudaha Mareykanka keenay, 214 milyan suuqada caalamka soo xareeyay. Thunderbolts asigana wuxuu keenay 381 milyan oo soo xareeyay overall, 189 milyan oo kamid ah gudaha Mareykanka keenay, 191 milyan suuqada caalamka soo xareeyay. Marka sida hadda muuqato xaalka Hollywoodka ilaa hadda waa la film gaaro 1 billion. Minecraft ee Lilo Stitch ugu dhow, ayagana waa gaari waayeen sida muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka atirishada caanka Ileana D'Cruz oo filimkii Ghajini iyo Ready iyo sameys filmo badan caan kasoo muuqata, Akshay Kumar xitaa la shaqeysay. Hadda hooyo iska noqotay, andhaxaas ka warqabno. Markii labaad ee shaaca ka qaad inay hooyo noqonayso sideedii waxaa leeyahay gabadhan xidigtan superstarada eh, superstar man star xitaa ma gaarin, laakiin magaca superstar magaalka isaga jira.
Waxaa leeyahay screenka shaashadda waa iska dhaaftay, hooyan iska noqotay. Markaa nolosheeda waxaa kusoo biiray wiil, sida uu shaaca ka qaaday xaaskeeda Michael Dolan lagu magacaabo. Marka Ileana D'Cruz oo mar ahaan jirta gabdhaha ugu hodsan ee laga dambeeya, waxay tidhahda hod hod iyo filim filim jilow inta hore ayaga ahaatee dhahday. Marka haddana labadaas cunug iska haysataa. Agoosto sanadka hore cunug dhashay, haddana agoostadan kaleeto waxaa lagu dhaweeya July oo hadda la joogo la guda galayan cunug kale dhashay. Tartiibteeda marka waxay leedahay ani hooya iska noqdayoo tartiib waxay noloshaas degana isaga jiraa. Dhanka shaqadii xilli kusoo laaban doonto waa gooni, laakiin on the professional front markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay filimkii Do Aur Do Pyaar oo 2024 soo baxay, Vidya Balan iyo Preeti Gandhi ay la sameysay. Sidoo kaletana ka horna waxay sameysay filimkii ahaa Teri Kya Ho Gaya, filimka lagu magacaabo Ho Gaya. Waxaa la isdhahaya filimka Raid 2 ayay kasoo muuqanaysaa Ajay Devgan ee la sameynaya, sababta qeybta kuwa Raid ku jirtay, laakiin ayadaa markaaseeto uurab iska laheedba hooyo hooyo afaarahaasi gashay. Ajayna waa ka tashto gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor uu ku bedelay. Ciwaanada qayb ka tahay marka Ileana oo iska dhaafto film jilisti oo dhanka hooyo iska noqoto sida hadda muuqato, laba cunigay sii mareysa labada sano ugu dambeysay. Dhinaca kale, Ranveer Singh Sharbacatir wuxuu kusoo biiraa shirkadda caanka Maddock Films iyo filimada ay sameynayso horror comedy ah, weliba university ay sameysa ayuu qayb ka noqonaa. Stree iyo Munjya iyo waxaas lagu yaqaan Maddock Films iyo sidoo kale Bhediya. Markaan waxay sameyn doontaa film cusub oo Ranveer Singh uu kasoo muuqanayo. Xitaa film Thama la dhaho Ayushmann Khurranaha sameynayo oo horror comedy qayb ka ah. Ranveer Singh kambanigan heshiisii la gaareen, sidii shabakada Midday ee shaaca ka qaaday. Ranveer Singh hadda wuxuu dhammaystiraa filimka Dhurandhar oo hogaamiye uu ka yahay dabyaaqada sanadkan soo baxayo. Kadib wuxuu bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Don 3 oo Farhan Akhtar iska leeyahay. Sidoo kaleetana hadda shirkadda Maddock Films oo heshiis la gaaray. Markii ugu dambeysay ee shaleemooyinka lagu arkana Ranveer Singh waxay ahayd filimkii Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani 2023 usoo hit ahay. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan 2024na shaleemooyinka laguma arkin. Haddana 2025 hadduusa usoo bixin filimka Dhurandhar, Ranveer Singh waxay noqon doontaa shaleemooyinka laguma arki doono asigana headlineska ciwaanadu qeybkayo oo aan soo qaadanaynin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ruga actorka laga dambeeya well talentedka SJ Suryah ayaa la sheegay inuu kusoo laaban doono dhanka directornimada ama kursiga agaasinka filimada, wuxuuna sameyn doonaa film lagu magacaabo Killer oo uu director ka noqon. Ninka muddo dheer ugu dambeysay, 10 sano ka hor miya, hadda ka horna 2000 bilowgii qarniga wuxuu kusoo galay sameynta filimada, directornimo kusoo galay filimkii Kushi xataa Vijay uu sameeyey. Wuxuu ahaan jiray director laga dambeeyo filimo classic uu sameeyey Vaali iyo Kushi, actor uu iska noqday. Hadda waxaa le marka 10 sano kadib dhanka wuxuu kusoo laabanaa agaasinka directornimada kusoo laabanaa. Film lagu magacaabo Killer ayuu wuxuu ka yahay director ka yahay, produceradana qayb uu ka yahay. Sidoo kaletana filimkan waxaa la sheegay SJ Suryah in dabcan uu kaalintiisa qaadan doono, inkastoo aan la ogeyn inuu jilayaasha qayb ka noqonayo. Haddana filimka Killer SJ Suryah wuxuu ka noqon doonaa director sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Tiimkan ayaan la maalgelin doonaa. Marka actorkan well talentedka wuxuu diyaar u yahay inuu kusoo laabto multitaskiga lagu yaqaano, shaqooyin kala duwan uu qaban jira oo dhanka directornimada ay ku jirto. Inkastoo markuu laadar noqdo ninkan ama door uu qaato innaba caadi uusan ahayn sida uu kaalintiis u qaato ama loo amaano. Waa well talented uu kamid yahay atoorayaasha jiliinka aan lagu gaarin dhankaas iyo Malayalamka laga dambeeya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii la fiiriyo dhanka waxaan ujeedaa Bobby Deol wiilkiisa. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa la sheegay dhowaan inuu kusoo biiri doono dhanka jiliinka ama filimadu kusoo biira. Bobbyn wuxuu sheegay wiilkiisa, daawadayaasha qiimo badan, haatan ninka weyn noqda Aryaman Deol inuu u diyaariyey dabcan wax allaale wixii dabcan imkaaniyaad ahay haddii noqoto productionkan. Wuxuu reer Deol ayagaa lagu yaqaan ilmahooda in soo saartaan. Dharmendra waa ka warqabnaa, Sunny iyo Bobby Deol asaa filimada u maalgeliyey. Sunny labadiisa wiil dabcan mid kamid ah Karan Deol oo soo caanbixi waa socon waaye. Bobby Deol dabcan xitaa Sunny Deol Dharmendra se u garab istaageen. Haddana waxaa leeyahay dabcan Aryaman Deol waxbarashadii dhamaystay, wuxuu diyaar u yahay filimada inuu kusoo biiro. Bobby Deol ayaa sheegay dabcan inuu sheekada dabcan hadda directoro badan uu la kulmay iyo qoraayaal fara badan, mar dhowna ay noqon doonto 2da sano 3 sano socota Aryaman Deol wuxuu noqon doonaa atoore buux oo kusoo biiri doona filimada. Reer Deolana filimkan u maalgelin doonaan Bobby Deol iyo sidoo kale, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo iyo Sunny Deol isugu tegi doonaan si ay u maalgeliyaan filimka dabcan Aryaman Deol lagu soo caanbixinayo. Yarkan waxaa isleeyahay soo jiidashuule inuu socdo waa laga yaabaa, sababta reer Deol waa ka warqabnaa cunigoodii ugu dambeeyay, labada cuniga ugu dambeeyay waa socon waayeen. Aryaman Deol iraade Rajveer Deol iyo Karan Deol filimada ay sameeyeen waa socon waayeen. Waxaan sugan doonaa marka hadda Aryaman Deol iyo sida Bobby Deol usoo caanbixiyay. Bobby marka shaqa u taala, wiilkiisu rabaa inuu shaashada soo gelsho, kadibna jiliinkiisa uu qaato, uu ka dhigo yar diyaarsan oo kaalintiisa qaadan doona. Marka nasiib waxaana leenahay hadalhayntu asigana qeybka in jiil cusub oo Deol family uu shaleemooyin kusoo biraa, Bobby wiilkiisa Aryaman Deolna ee dhowaan shaashadaha uu soo geli doono, saaxiibayaal. Marka barnaamijkan intaasu nooga egyahay, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.